أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Radio City Soo Gaadh iyo anigoo Sucaad Xasan ah iyo gabdhaha walaalahaya ee barnaamijkan maanta ah ila daadihinaya, oo ay ka mid yihiin Xaawo Gamiye, Rooda Cali, Shukri Jaamac iyo Deeqa Saalax. Soo dhawaada walaal. Afarta qof ee maanta meeshan ka hadlaysa weeye. Waxa weeyaan barnaamijkayga oo ah maanta aan ka hadlayno baraarujinta beesha Ciise Weyne. Kusoo dhawaada insha Allah su-aalahayga oo sidaa u kala dhigmi doona. Tolkiin maxaad ku baraarujinaysiin? Sidee baad u aragtaan waxyaabahan baraha bulshada ka socda iyo siday Ciisuhu ay isku weerarayaan waqtiyadan dambe iyo cadowga faraha batay ee Ciisaha kasoo wada horjeeda? Haddii aan soo qaato qofka ugu horeeya ee su-aashaas ka jawaabi doona, hadduu Ilaahay yidhaha, waa Rooda Cali. Kusoo dhawoyn, adeer.
Waan dhowahay walaal Sucaad. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaan uga dirayaa Radio Barbaarta City Soo Gaadh, dhammaan ku-taxanayaasha, dhegeystayaasha. Waxaan leeyahay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaaday, anoo usoo noqonaya su-aashaadii weydiisay ee ah waxaa loo baahan yahay maanta Ciise Weyne meel kastuu joogo baaq baan u dirayaa. Kow, waxaan leeyahay meel kasta oo joogtiin, intan damba waxaad moodaa inuu cadowga Ciisuhu uu kusoo badanayo raadiyo sosiyoga oo aad iyo aadna noo ataagaraynayo, oo qabiiladii xitaa Soomaali aan isla ahayn ay sidaa u libiqsanayaan, aynan xishood iyo xayo aysan u lahayn dadka maad aragtay Ciisaha. Run ahaan waxaa horta iga yaabiyey maalmahan oo dhan horta lagu soo celceliyaa wiil Canfara oo maad aragtay professor lagu sheegayey, aqoon badan anoona ulahayn, laakiin hadalladiisu runtii way ii taabteen. Waxayna ii taabteen, wuxuu yidhi 90% buu yidhi dhulka Jabuuti la yidhahdo Canfar baa lahaa, 10-ka soo hadhana buu yidhi qabaa'ilka kale ee Soomaalida baa lahaa. Horta I feel sorry for him, isaga oo la sheegayo in ay dhashay hooyo Ciise ah oo uuna gabadh Ciise ah qabo, inuu horta Ciise uu maad aragtay uu dee nacam xaqiraad uu halkaa ula soo fadhiisto, aad baan uga xumahay. Hadduu maaragtay taariikhda uu waxba ka garanayna, run ahaan inuu maaragtay baraha bulshada uu dadka la isticmaalo oo uu fikradiisa yare raqiiska uu ka iibiyo, horta aad baan uga xumahay. Dhulkan horta taariikh iyo maad aragtay wax badan baa qoran oo dhayal iyo zuhuulo maaragtay kuma wareegayo, laakiin waxaa macno darro ah rag annaga naga mid ah oo maxaa la yidhahdaane oo Ciise ah oo aanan ninkaasi wax badan aanan ka odhan, oo xitaa mararka qaarkood kasoo maaragtay casuuma raadiyooyadan iminka raadiyo socio kusoo biiray, TV-yadan maad aragtay TV Sahan iyo whatever, TV-yadan badan ee iminka ay ragga Ciisahu maamulaan. 24-ka saacadood ninkaasi wuxuu ka yidhaha 90% Canfar baa leh dhulka, 10-ka soo hadhana Soomaalida kalaa leh. Wayna dhegaystaan kamana jawaabaan, wayna dhegaystaan kamana jawaabaan. I don't know wax ugu wacan raggan annagana matela ee TV-yada maad aragtay ee imika wada furtay. Qofka bini-aadanka runta ayaa gacanta laga saaraa. Xitaa runta hada waxaa la yidhi xitaa mur hadday ay khadhaadhahayna runtaa gacanta laga saaraa. Laakiin maalin kasta waxaan arkayaa rag Ciisaha oo ku odhanaya Ciisaha waa Canfarta walaalaan nahay, Canfarta sidan baan nahay. War ilaa mata, ilaa goormaad sidan ku jiraysaan haddaad Ciise tihiin? Maanta 2021 nin kastaba wuxuu u fadhiistaa qadiyadiisa inuu daafaco. Ninka Samaroon maanta TV wuxuu u fadhiistaa qadiyadiisa inuu daafaco. Adoo Ciise ah oo TV-gaagii kusoo casuumaya nin Canfariyana 24-ka saacadood waxaad leedahay walaalaan nahay. Fikradaha raqiiska goormaad ka baxaysin, Ciisow? Waa runta ha la isku sheego. Nin kastaba waa inaa runta loo sheego. Taasaan ka leeyahay. Waxaa soo hadhay maxaa la yidhaahdaane reerahan kale ee imika maad aragtay sida jinaca nagu dhegdhegaya ee Jabuuti annagaa la leh. Adeer, waad ku dhalateen, wax badan baa iskaga kiin laaqan dhulka. Haddaad ku dhalateen dee kama dhigno waan leenahay. Nin kastaba Ilaahay meel buu ku abuuray, dhagax kastaba Ilaahay meel buu dhigay. Soo waxaad garateen maaha qabiiladan kale ee Soomaalida. Ninka Isaaqa Hargeysuu leeyahay, Hargeysa ha iga fadhiyo. Ninka Gadabuursina Booramuu leeyahay, Boorama ha iga fadhiyo.
Soo waxaad garateen maa? Laakiin nasabnimadayadii iyo wanaageygii iyo soo dhawayntayadii haddaad maanta doonteen inaad nagu damacni soo galay, war waxaana yidhi waa waxaad naga heshaan. Horta anu kolleyba ma jeclin inaan dadka kala qaad qaado, laakiin ayaantan wax laga aamusi karayn ayaana soo galay oo 24-ka saacadood Ciise la xambaarsan yaho oo la ceebeynayo oo la caayayo ayaa dhulka ka soo batay. Ciise meel kastuu joogo ha taxadirnaado, hana soo jeedo, ha isjeclaado, ha isku naxo, ha isku naxariisto, lianna Ilaahay baaba ku yidhi u nax walaalkaaga liita. Maanta waxaan arkayaa tolkayo waryow caal isku hayn oo kala jeeda oo cadana uu ka faa'iidayo. Waar isku soo jeesta, kiina dhiban gacanta qabta, kiina maad aragtay la dulmayana dulunka ka celiya, kiina maad aragtay maalin kasta la dhibaataynayo dhibaatada ka celiya. Halkaasaan arkaynaa hooyo maad aragtay Somaliland kule aqal oo miicaan miigana xaaskiisiiya oo halkaa aqalkeegii lagaga qaatay jagadeedii oo intaasoo sanadood qaylinaysa. War damiirku halkuu niga tegey? Halkuu niga tegey? Haddaad Ciise tihiin, damiirku halkuu niga tegey? Waa inaad reerkaa u hiilisaan, waa inaa xaqooga la siiyo. Maanta waa la isdulmayaa, dulunkana waxaa ka baxaya dadka gacmo maaragtay wadajirka ku wada socda ayaa dulunka maaragtay ka baxaya. Waysan ahayn dee maalin kastaba 90% annagaa leh. Marka ninila soo galo, Ciisow sacabka u tuma. Haddaana kestiyoonada qaarkood aanad iska badbaadin karayn, waxba TV ha soo fadhiisanina oo ha iska dhigina dad Jabuuti u hadlaya. Indhihiiniyo shana ayaa habeenay dharaan laleeyahay Jabuuti 90% Cafar baa leh, markaasaad qoslaysiinood waxba ka odhanina. Marka anu wallahi waxaan odhan lahaa aad baan uga xanaaqeeyey, maxaa la idhahdaa, sheekadan imika dhex socota raadiyo sosiyoga. Annagoo haddaan hooyooyinka Ciisaha nahay, waxaasoo kale waan ka yiqyiqnaa. Inaan ninkan u jawaabana maahayna, 100 nin oo iga karaamo badan baa u jawaabay, laakiin intii maskaxdayda ayaan isagana u jawaabayaa. Waxaan leeyahay haddii hooyo Ciise ku dhashay oo gabadh Ciisaana qabtid, shame on you baan ku leeyahay, shame on you. Intaad soo fadhiisanaysid raadiyo socioga aad ku hataraaqaysid wax maad aragtay bilaa karaamaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay Sucaadey.
Adaa mudan in adeertay macaan, jazaak Allahu khayr, si wanaagsan. Waxaan xalkan kusoo dhaweynayaa oo kale walaashay Deeqa Saalax, soo dhawow.
Waan dhawahay naadir Sucaad, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, waan dhawahay naadeer. Waxaan rabay inaan nigala aan ka qayb qaato barnaamijka, maxaan ku radaaye,
baraarujinta beesha Ciise weyne.
Ha, baraarujinta beesha Ciise. Waxaan leeyahay horta tolkay fariin baan u dirayaa, baaqna waan u dirayaa. Tolkay waxaan leeyahay sidan aad ku jirtiin waktigan maanta waa sheeko foolxun, waayo waxaan kala garan lahay inaan, maxaan ku radaaye, haddaan hooyooyinka Ciise nahay, waxaan kala garan lahnaa inaad saaxi tiidiin iyo inay wax nigasi yihiin ma garanayno. Waayo dad dhan, qoomiyad dhan, dad dhan oo maxaan ku radaa Ilaahay abuurtay oo sii kala jeedo, maxaan ku radaaye, war buu hayn oo hilib bisil noqdo loo wala tashanayo, haddana war aanay isku haynin baad noqo ayaa nii arka. Marka waxaan leeyahay tolkayow, bal sidan si dhaanta, waayo dad loo wala tashanayo inta dhulkooga loogu yimid, haddana loo wala tashanayo oo maalin kasta lifeka loo fadhiyo oo maalin kasta la aflagaadeynayo oo iyakiina haddana, maxaan ku radaa, waxaan loo diran intii miidiyaha ugu jirtana qadiyad kaleeta iyo wax kaleeta ay ka sheekeynayaan. Sidan wax isku dhaamaan ilehnahay tolkayow, sidan wax isku dhaama. Ragga Ciisaan weliba fariinta u dirayaa. Ragga Ciise waxaan leeyahay war sidan si dhaanta. Nin baa la yiri ayaa ku gebiyey, hadhow bay dhulantahay ma dhex joogin tiraahdaa. War hadhow sidan manu mooday intaad oran doontiin, been ha isku sheegina. Jibuusanite wax la yihahda ma jirto. Dadkii nila deganaa aad shalay soo dhaweyseen waxaana maanta nii tashanaya ee miidiyaha 24-ka saacadood nii fadhiya ee nila Ciise dhul ma laha, Ciise wuu imiday meel kastaba laleeya wuu imiday. Warba Ilaahay intaad ka cabsootiin gacmaha isqabsada oo calooshiinana daacad isaga noqda. War Ciisanimo wax ka sareeyay, madax meel ka sarreysoo la taabtaay ma jirto. Ciisanimo waxaad ku noqon weydeenna walaalahayga ku noqon maysin. Munaafiqnimo intaad iska daysiin, gacmaha isqabsadaan nileeyahay, gacmaha isqabsada oo hoos u arka cadowga hoostiina yaala. Ininku hayse arkin hoosta cadowgan hareerahan iga soo galay arka. Tolkayow, sidan si dhaanta. Inta meediyaha noogu jirta Ciisena baaqba waxaan ugu dirayaa oon leeyahay inaad ciisanimadiina iyo dhulkiina u daba joogsatiin. Waa ragga tviyada furtaan sheegaya inaad u daba joogsatiin 90% Canfar baa le dhulka iyo 80% Canfar baa le iyo maxaan ku rahdaa reeraa lahaa suuqay. Adaa ha suuqaaga ka hadal horta. Ninka dhulka ani maanta beydkayga anagoo ku dhex dhiban, dee qofka ila joogay marti ah inay gaadhaysa dhibaatada anigay gaadhay, laba cali kuma wala hadlayso. Adigii baa dhiban, markaad dhib kaleta ka hadlaysa taadaada ka hadal horta. Dhibaatada adiga ku haysata ka hadal. Tviyada umaad furinin inaad maxaan ku raha cadaawanimo aad samaysiin, sinaan u sameeya oo taadaada xaqaaga sheego horta. Adigiiba xaqaagii jirin haddaad wiil Ciise tahay, adigii baa dhiban, adiga meel waliba ku dhiban. Hadday Jabuuti tahayna ku dhiban oo ku dulaysan, hadday Soomaaliya tahay ku dhiban, hadday Etoobiya tahayna ku dhiban. Adigu xaqaagii mee markaad leedahay reeraa laha suuqay, xaqaaga adu raadi horta. Ninka tiisa daryeelata kaleeto ku dara, adigaa taadaadiiba haynin wiil Ciisow. Laakiinse beentaad ku nooshiin ka baxani leehay, gacmaha isqabsada, gacmo wadajir ba wanaag ku gaadhaan. Haddaad gacmaha isqabsan weydiinna inuu waraabayaasha reerahan iga jiran cunayaan, taasi laba cali kuma wala hadlayso. Waxaan leeyahay tolkay, midnimo iyo wadajir baa wanaagga lagu gaadhayo, midnimada ka hadla. Waxaan usoo noqonayaa in yar rabaa inaan kaga darsado arrintaa reerka reer Miicaad Miigana gaadhay. Arrintaa reer Miicaad Miigana gaadhay waa fariin cad oo Ciise weyne meel kastuu joogo fariin u ah. Waayo dowladda Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaalaa oon waxba noo dhexaynin bay yidhahdaan. Waana run, dad walaalaa uu Ilaahay wala dejiyey, Somalilandna wala dejiyey, Jabuutina wala degan baan nahay. Haddaad ka run sheegaysiin maan lehay walaalaha Somaliland ee run niga tahay, daacad niga tahay, reer Miicaad Miigana maanta way ooyena, beri ma ooyayaan, xaqoogaa loo marin. Hadday been tahayna taariikhdaa sheegi doontaa. Waayo reer Ciise weyne la yidhahdo qaranay ka dhasheen Miicaad Miigane ubadkiisu iyo reerkiisuba, laakiin waa waxay taariikhda u qori doonto. Waxaan leeyahay reer Somaliland, taa xaq qof bini aadan oo nool lama hormarin karee, xaqooga siiya. Ilma Miicaad Miigan xaqooga siiya, qof la qarin kara maha Miicaad Miigan. Dhawaqa soo baxay madaxweynaha Somaliland bay ku socotaa, Muuse Biixiya weliba inuu ka jawaabo, uu jawaab deg dega ka geysto, uu dadka xaqooga uga qaado ninka dulmaya. Walaaltinimadu iyo wanaagga la sheeganaya hadday run tahay weyn, hadday been tahayna de beentaasi soo joogsan, been isma qariso, beeni raad male, way soo joogsanaysaa, meesheeda iman doontaa, taariikhdana ka warrami doonta. Adduunkana san ma ahaanayo, dadkana qaran bay ka dhasheen Ciise la yaraado. Intaasaan u diraya isaga. Waxaan usoo noqonaya Sucaadey, wiilka Canfareeda maxaan ku rahay miidiyaha haystay weegagan oo dhan. Isaga waxaan leeyahay, waxaa tiri Canfar 90% Canfar baa le dhulka, inta kaleetana Samaroon iyo Isaaq iyo maxaan ku rahdaaye Daarood baa nala deganaa. Reer Ciise la yidhahdo maba jirin baa tiri, oo waxaa keenay Faransiis. Maxaad u siin weyday gobonimada maalintii la qaatay? Waxaan fariin ugu dirayaa, maalintii gobonimada la qaatay 33 kursina Ciisaa yeeshay, 33 kursina Cafar baa yeeshay. Maxaad kursi u siin weyday haddaad u qiraysa inaad maxaan ku rahdaay dhulka kula deganaayeen? Maxaad u siin weyday walaaltinimada maanta aad ku sheeganaysa shalay? Maxay u jiri weyday? Maxaad ugu baneyn weyday kursi aad 33-kaaga u qaadatay? Anu inaan dhulka leeyahay Ilaahay iyo ummadiisaa og, adiga kuu daba joogsan maayaan ku leeyahay. Laakiin adu naaskii aad nuugtay iyo godashii aad ka soo kacdayba kelab baad ku noqotay. Kelabkuna jawaabtiisu, jawaabta kelabkuna waa noocaasoo meedhan. Waxaan ku leeyahay dadkaad isku dhedhejinaysa dhulka ma yeelanayaan. Ilaahay nin waliba dhagax meesha u dhigay buu leeyahay. Adna intaad leeg tahay waad og tahay Cafar haddaad tahay, anna haddaan Ciise ahay waan ogahay. Laakiin been taariikhdu been ma gasho. Ee u banee kuraasadaada, meel uga banee baan kulehay hadday run tahay. Anu waxaan hadday hooyooyinka hooyadii Ciise ku dhashay hooyo kamid aan ahay oo dhiigga Ciise la sheeganaysa, adoo kaleeto waan kugu khasaarnaan leenahay. Qof mana soo qaadana, ma dheer baan soo qaadanay maalintaan kusoo qaadanayo. Waayo wax ree abtigii iyo wixii dhalay kusoo noqday xawayaanka waxba ma dhaamo. Intaasaan kaga baxayaa, Sucaadey.
Si wanaagsan, si wanaagsan, meel fiican baad kaga baxday oo waxa weeyaan halkaas Ciisa wax bixiyey, kuraastiisii lala qaybsaday ee lalama qaybsan Canfar, waa inay taa ogaato. Aad baad umahadsan tahay, jazaak Allahu khayr. Waxaa soo qaban hadda Xaawo Gamiye, kusoo dhaweyn adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaa Sucaad, waan dhowahay.
Calaykum asalaam waraxmat.
Dhammaan waxaan salaamayaa raadioga Barbaarta City soo gaadh ku taxanayaasha meel kastay joogaan iyo xaalad walbay ku sugan yihiin. Waxaan salaam baan u dirayaa salaamta islaamka. Ciise weyne waan salaamaynaa, Soomaali Maxamed waan salaamaynaa insha Allah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ciise weyne waxaan leenahay, Ciise weynow, horta meel kastoo joogtid waxaan u malaynayaa waad ku dulman tahay. Sida laga soo dhawaajiyey, saddexda wadan ee aad dhegtidba saddexdaba waad ku dulmanta, waad ku haqran tahay. Tii ay xundhurtaada ahay waad ku dulman tahay, tii Somaliland waad ku dulman tahay oo hadda waa adigaaba arkaya, tii Ethiopia waad ku dulman tahay. Welina kuma muuqato oo indhahaagu weli waxba ma arkaan. Waxaa la yidhi wanka weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Dee malaha gawraci baa sugaysiina ilaa tax laynaga siiyo indhihiina waxba ma arkayaan baan u malayn. Ilaa hadda indhihiina waxba ma arkayaan. War ciisanimo wax deeqda waa la waayey. Ciise kala gurkan iyo kala faqna waxa aan anagu dhaqan ulahayn ba hadda na soo galay sanadada dambe oo qabyaalad anagu dhaqan umanu lahayn. Qabyaalad waxaa nala soo galay Etoobiya iyo Soomaaliya naga soo gashay. Meel ay naga soo gashay ma naqaano. Qabyaalad socota oo lugeynaysa ayaa na soo gashay oo masiibo Ilaahay qabto oo sidaa noo kala fifirdhisay. Qabiilla anagu ma noqonin. Reer Jabuuti haddaan nahay, meel aan ka naqan reer ina hebel hebel oo kaarteegaa degan baan isku naqaanay, laakiin qabyaaladaanu kasoo kamilanahay oo quruntay ayaana soo gashay. Qabyaaladaasna waxaana soo geliyey uun dabadahaabay nagaga timiday. Waxaan leenahay qabyaaladii waxa ma qabanayso. Qabyaalad la isqabyaaladeeyo iyo wax la iskala guro iyo wax la iskala qaadqaado waxba ma tarayso. Waxaan leeyahay walaalahayow, midooba, dantiinana u midooba. Waxaanse la yaabaa rag waaweyn oo odayo ah oo qawac ah oo radio socioga amba mediaga dhex fadhiya amba ka hadla amba TV fadhiista oo ilaa hadda waxay ku doodaan, ay ku dacwiyaan Jabuuti. Nin walba waxay yidhahdeen Jabuuti waxaa le intaas qoreerkaasaa leh. Cid kale u dooda oo aan tooda ka doodin oo aan tooda u doodin baan aragnay, oo dad kale uunu doodaan aragnay, oo damiirka malaha waxay ka baqaan baan u malaynayaa dhalashada ay u dhasheen iyo ciisanimada ay u dhasheen iyo reerka ay yihiin. Miyay ka baqaan inay sheegaan, inay u dagaalamaan miyay ka baqaan? Waxaan leeyahay waxaad Ilaahay wuxuu kaa dhigay baa tahay. Qofka bini-aadanka Ilaahay baa dhaliyey, isagaana cid ka dhaliyey. Cidda uu ka dhaliyeyna isagaa ah. Cidda aan ka dhashay waa inaan proud ku noqdo oo aan ku kalsooni buuxdo ku qabo. Kalsoonidiibaa inaga maqan baan u malaynayaaye. Horta waxa weeyaan tolkiin iyo dhulkiina horta u dagaalama, oo dhulkiina iyo dadkiina dhibaatada haysatay waxaa ka ahaato u horeys first waa inay noqoto taasi. No, ma aha inaad halkaa intaad soo fadhiisataan dhul kale iyo dad kale aad u doodaan, iniguna isku qaqabsataan bilaa wax bilaa macniya oo aanan loo joogin. War qadiyadiinii dhanayd baa burbura. Dhulkii aad lahaydeen ee Ilaahay idin dhigay ee Ilaahay inagu abuuray ayaa hadda maanta laydin sheeganaya oo reer walba yidhi ku qabsa ku qadimaysid. Dee ku qabsa ku qadimaysid, dhulkaabaa lagu sheegayay, dabadaha baa lagu sheegayay, Somaliland iyo dhulkaas iyo nagaga timiday. War innaga ku qabsa ku qadimaysid la noolama imanaya. Dee waxa horta maskaxdiina inaad ka dhaadhicisaan nin walba meeshuu Ilaahay dhigay uu joogaa uuna yaalaa. Ninka maanta hadal doonaya inuu ku bedelo, hadal kuma bedeli kartid. Ilaahay baana dhigay, Ilaahay baa halkaana noogu talagalay. Meeshaana Ciisaa leh, Ciisaana dega, Ciisaana degan. Amba doona amba diida, kii gubanaya ha gubto, kii doonaya ha ka noolaado, kii doonayana ha gubto, kii doonayana ha ku farxo. Laakiin annagu waxaan leenahay Ilaahay baana dhigay. Meeshuu Ilaahayna dhigayna waan habi baan ku nahay oo waa meeshayadii oo waan jecellay oo waan daafacanaynaa. Dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahdo, Ciisiya Cafar baa isleeyahay. Hadday diidaan Cafare ay ka doodaanna iyaga le waay, laakiin Ciisiya Canfar baa leh, Ilaahay baana dhigay. Inta kalena wixii Ilaahay ku dhaliyey ee dega annagu maba diidanin, waan soo dhaweynay, waan soo haynay. Soo dhaweyntii iyo walaalnimadii iyo wada cunkii iyo wada dhankii ayaa wuxuu keenay Waxaan u malaynaya wuxuu keenay uu faxay. Markuu faxayna haata hadda waxaaba la yidhi ba meesha annagaale, nin walba annagaale buu yidhi. Meel aan cidba lahayn ba cid walba annagaale tidhaahdaaye. Waxaan la yaabay Ciise weyne oo meeshiisa 24-ka saaca la sheeganayo oo Jabuutiyaannimo una isaguna ka hadlaya. Jabuutiyaannime wax la yidhahdo ma jirto. Nin walba waddanka, nin walba meeshuu Ilaahay dhigay buu joogaa, nin walba meeshuu leeyahay buu leeyahay. Isaaq Somaliland bay leeyihiin, amba Jabuuti ha ku dhashay amba yana ku dhalana, Jabuuti waa ku dhashay, uma dhalan, iyaga afkooga laga hayaa. Samaroon Booramay leeyihiin, amba ha ku dhashay amba yuna ku dhalana, bartiisaa buu og yahay meeshuu yaqaano. Wixii aadna barteen uban anaguna ku dhaqaaqnay. Dadka inta kalena waxaan leenahay, waaradanihiina waa inaad u fikirtaan. Ninka, allahuma salli calaa Maxamed, waxaana kutusaysaa inaanad Ciise uu meelba uuna sal ku lahayn oo loo diidan yahay oo dan laga lahayn. Reer Somaliland baa baaq u diraynaa. Reer Somaliland waxaan leenahay, reer Somalilandow, Jabuuti markaad nala joogtaanna inaad waddankeega nala daaqdaan oo aan wani walaalaysano oo walaalnimo annagu nagu soo dhaweyno oo nala cuntaan oo nala dhantaan oo dhul iyo wax alla waxaad doontaanba ku yeelataan. Annaga qofka Somaliland dadka deganna aad sidaa doontaan ka yeeshaan ma shaqaynayso. Ciisaha Somaliland degani cadkuu kula soormaayo oo sida aad noola soorantaan Jabuuti buu kuula soormaayo. Waa inaad cadkiisa siisaan. Hadda waxa aad miganay oo maanta barasho u baahnayn oo la yaqaano, Allah u naxariiste, bay carruurtiisii iyo islaantiisii ooyayaan ee cabaadayaan. Muuse Biixi baan baaqaa u diraynaa iyo dowladda Somaliland. Reerka haddii maanta wixii ka dambeeya ay soo ooyaan, dee waxa weya Somaliland ee walaalaan nahayo, Jabuuti baan kusoo didimaynaayo, Jabuuti annaga waan ila cunaynaa, annaga kuwa iyaga halka ku codxinayna nigama shaqaynayso. Muuse Biixiyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, arrintaas dhulka loo sheeganayo see loogu sheegan karaa? Dhulka ay iyagu degaan see loogu sheegan karaa? Ciise dhulku inila leeyahay oo dowlad oo dagaalkiiba idila galay oo si walba inila degaaye, sidaa ugu sheeganaysaan dhulkiisa? Soo caddeeya reer Somaliland. Muuse Biixiyo dowladdiisaan bar iyaasaa u faraynaa inay soo sheegaan. Haddaan dhulka nila leenahayna noo soo caddeeya, haddaan nila lahayna dee waaba siday taa waa naga soo raraysin. Taas waa taa. Waxaan hal odhan lahaa, inankii la yidhi waa professor, nin professor ah oo wax bartay oo mutacalima lagu sheegayey, ee halkaa intuu soo fadhiistay ee weliba lagu sheegay inaan la dhalay, uu weliba u dhaxay Ciise, halkaa intuu soo fadhiistay ya ku sheekeeyey 90% Canfar baa Jamhuuriyadda Jabuuti lahayd, inta kalena Isaaq iyo Gadabuursi baa lahaa ee Daarood yidhi. Asaf baan ku leenahay. Horta islaantii ku dhashay meel baad kaga dhacday oo horta nin abti maad qiimeynin. Waxaase kasii liita ta sariir kula seexatay ee aad halka adaa adeecadaa ka hadlaysa leedahay dhulka 90% annagaale, inta kalena reerahaabaa le, ee kula sariirka kula hurda, taasaa kasii liidataa. Taasaa waxaan u dili lahaa baaq odhan lahayn, doqon haddaanad ahayn dhulkaagaba lama bixiyeen, sariirtana lagulama seexdeen. Taas waa taa. Isagana waxaan odhan lahayn, haddaad nin filosof oo wax bartay tahay oo mutacalim isku sheegaya tahay, qofka markuu mutacalim yahay maskaxdiisaaba furane, waxaad ahaan lahayd qof run sheega oo xaqa ka hadla oo sida Ilaahay ku og yahay u hadla oo wixii xaqa ee cad ka hadla ayaad ahaan lahayd. Laakiin hadda maanta inaad ku sheekayso Canfar baa 90% inta kalena Soomaalidaabaa lahayd, Ciisena meesha maba jirin, Canfar baa keento aad tiraahdo, dee asaf baan ku leenahay, asaf baan ku leenahay, waad ka xunnahay. Laakiin doqoniimo aday ku raacday, waris kuma haysida, geesi baa iska dhigaysay. Doqoniimo tii ugu darnaydi aday maanta aday ku daba taallaa. Waxa igaga daran haddaabad ahaan lahayd nin Canfar Canfar dhalay, waxaan odhan lahayn qadiyadiisu ninkaasi dee waaba nin piiraho xumaan buuba reerka. Hooyadaadii ku dhashay adduunka ku keentay ayaa abaariyey. Ta aad sariir la huridid baa ah, bal xumaanta halkay kaa gaadhay daawo. Halkaa waad ku yaraatay, waxaad ahaydba waad yaraatay, waxaad tahayna ma leha. Dhulkanna horta hadday kula degaan reerahani, waa halkay walaashay Deeqa kasoo dhawaajisay. Baarlamaanka markii la qaybiyey, 33-kaagiiba qaadatay. Waxaa tiri anigu 33-kayga Canfar qof lagama bixin karo. Ciisena wuxuu yidhi 33-kiisii wuxuu u qaybiyey dadkii la deganaa buu u nin yahay qofka siiyey. Adigu waa diidaye, dareeraha kula deganaa ee aad sheegaysay maxaad adigu ugu qaybin weyday ood u siin weyday ood kuraasidooda iyo bar uga siin weyday? Taasi horta waaba xabadda ugu weyne lagugu haysto. Dadka kula deganaada waad siin lahayd, waa adigii ka doodayay. Ha meel kasta oo laga hadlo, shirar kasta oo konferensiyo oo laga hadlana, ya marka ay Samaroonku ka hadlayaan ay soo galaan shirarkii, waxaad oran jirteen Canfarta inta ku jirtay iyo isagtii amba mucaaradadii amba wixii oo dhan aan maqli jirnay, waxay odhan jireen dhulka Ciisiyo Canfar baale. Wixii odhan jirtay Canfarun bay ahayd. Dhulka Ciisiyo Canfar baale wixii odhan jirtay Canfarun bay ahayd. Maanta waxa aad ku hadashay de waa waxba kama jiraan. Anu arrintaas waxba kama jiraan baan u maleeyaa. Xumaanaad Ciise u qabtaana saa u leedahay, dhulka Ilaahay baana dhigay, nalana kaa dhigay, waana kula garab joognaa, waxaad qaadana ha la sugo. Laakiin waa halkii oo islaanteeda shaa kugu khasaartay, waxaana kasii liidata sakasarinta kula horida. Taa halkaasaan kaga baxay. Reer Ciise weynaan sheegayaa, meel kastoo adduunyada ka joogtaan, baaqa waxaan iisoo dirayaa walaalahayow, Ciise meel kasta uu ku dulma yahay dhinac isku raaca, gacmahana isqabsada. Dadka ragga meediyaayada fadhiistee tviyada wada furtay ee hortooda laga leeyahay rag tolkood lagu yaraynayo ee wada aamusanna, waxaan leeyahay afka biyaha iniiga buuxa, bal tufa uun amba liqa oo hadla oo qadiyadiina iyo tolnimadiina u hadla, oo u hadla qadiyadiina iyo dhulkiina u dagaalama. Dhul kale waxba idingama gelin, qadiyadiina iyo dhulkiina u dagaalama. Jabuuti bay nagaga go'da, Jabuuti ina Cumar, war Jabuuti ina Cumar maana qadiyadaadii ka weynayd baa meesha iyaa dhimanaysa. Qadiyadiina horta u hadla oo qadiyadiina ba horta u kaca oo sala qaada. Waana ka baxay, waan ku salaamaya walaashay Sacaad, dhammaan hablahayga kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير. Xaawo, haddaan erey ku darsado hadalkaa tiri, waa hadal sax ah. Ninkaa nifaaq buu wadaa. Nifaaqana markuu Sinaan TV iyo sidaad soo tilmaamteenba uu tviyada kale ka hadlayay, sidan u hadlay markuu inankan Gadabuursi uu la hadlayey umuu hadlin, waxbaa kala gedisnaa. Marka wuxuu ciyaaray laba kaar iyuu kala tuurtay ninkani. Marka nifaaqna uu wadaa, saha lagu ogaado. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Shukri Jaamac. Soo dhaweynaad adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay hablaha meesha isugu yimid halkan Barbaarta City soo gaadha, Radio Barbaarta City soo gaadh. Maasha Allah, waan leeyahay hadal wada dhamaysteen, meelo badan oo soo taataabateen, alxamdulilah. Waxa weeyaan waxaanan hadalkan doonayaa Sucaaday walaashay inaan ka hadlo. First aan la hadlo Ciisaha, kabacdi aan la hadlo ninkaas inankaas Canfarkee soo fadhiistay, maxay ahayd, Xuseen Filo, profeseerka. Ta saddexaadna waxaan doonay inaan la hadlo reerka Samaroon la yidhi, kabacdina mataqaanaa ayaan Ciisaha baa ku daro insha Allah. First waxaan la hadlayaa Ciisahaan la hadlayaa. Ciisaha waxaan leeyahay walaalahayow, weliba siiba mataqaanaa ragga mucaaradka, walaalahayow, dee sidan wax laguma xoreeyo. Ininkuna intii hadhay ee cadho Ciise haysay ee meediyaayada soo fadhiisanayay uunbaad soo dhaweyseen oo tidhaahdeen kaalaya ininkuna mataqaanaaye dhulka la wareega. Oo siiba ninkani Xuseen Filo laleeyahay profeseerka dhowr TV uu soo fadhiistay, dhowrkaa TV uu soo fadhiistana iyagoo sidaa u arkay oo dhegaysanayo oo dadkoo dhan ay dhegaysanayaan iyuu ka dhex yidhi kelmadda iminka mataqaanaaye, kelmadaha uu iminka ninka Gadaburso soo cansumay ee iminka Ciisuhu ay ka daba tegeen ka hor buu yidhi ku dhex yidhi mataqaanaaye raadiyoyadaas, maxay tahay, tviyadaas ay kusoo angiteeyeen raggaa Ciise. Markaa ay ninkaasi sidaa u hadlayay, nin u jawaabay oo yidhi ma jirin, waar bal joogso, seed wuxuu wadaa, maxaa ka hadlaysaa, anagu waxaan kuusoo aamiteynay politic, laakiinse dhulku ugumana yeedhin. Anu waxaan garan lahay ma waxay ugu yeedheen ninka waa mucaarad baa la yidhi, ma waxay ugu yeedheen inay ka wareystaan wax politiga, mise waxay ugu yeedheen inay maxay ka wareystaan dhul?
Dhul hadduu ninkaasu ka hadlay, de iyaki waa Ciise, moogtay. Anu waxaan lehay iyakaa u saxiixay. Raggii ka hadli waayey dele debi ka hadli waaye u saxiixay dhulka ninkan, iyaka ulaan sii daayey. After buu tegey mataqaanaaye ninka Gadabuursi, kabacdi wuu waraystay. Waxaan leeyahay walaalahayow, ani waxba nooma kala duwanadin ininkeena Cumar, ani dhinacayga mataqaanaa waa isku mid. Sidana halgan laguma gala, moogtay. Horta waxaa ka muhiimsan halganka aad Jabuuti aad galaysiin, mataqaanaaye aad leedihiin sidan buu sameeyey, waa dictateur ina Cumar, maxay hatay, ajaanib uu keen. So ininku mataqaanaaye dhulkiiba bixinaya, ininku so ininkan dhulkiiba bixinaya. Anagu haddaan nahay beesha dumarka, maxay beesha Ciise dumarkooga haddaan nahay, waan dhaliil weyn baa inii soo dugnay, dhaliil weyn baa inay haysata walaalahayow. Waxaana mataqaanaaye baaqeega ininkaan iigu soo diraynaa inaad ininkuna raaligelinaad ka samaysiin. Intii TV uu soo fadhiistay ninkaasi waa inay raaligelin ay bixiyaan, ee beesha Ciise weyne ay soo raaligeliyaan ninkaas sababta ay u qabani waayeen, ay ugu sii laandaayeen. Taas waxa weeyaan. Kabacdi iyaga intaasaan lehay. Kabacdina waxaan usoo noqonayaa ninkan professeerkii Xuseen Filo laleeyahay. Walaalahay ablahayga way ka soo hadleen, aniguna intaydan ka doonay inaan maxay ku darsano. Waxaan leeyahay ninkan Xuseen Filo, dhegeyso, waxaa tidhi 80%, 90% waxaa tidhi mataqaanaa dhulka waxaa le Canfar. Waxaa tidhi 10%na waxaa le mataqaanaa Soomaalida soo raaca ayaa tiri. Kolka waxaan leeyahay Xuseeno, waa question dib kugu socota. Ciise inaan dhulkan wuxuu ahaa territoire des Issa et des Afar uu ahaa, moogti. Ciisuhu bal halkuu leeyahay noo soo sheeg. Ma 90% gaasaan kula leenahay mise ter maxay tahay 10-ka percent baan la leenahay dadka kaleeteedna raacisay Soomaalida? Bal adigu soo sheeg, soo sheeg, because waxaan kaaga joogaa shalay toole laissez-passer baad kusoo gelaysay Jabuuti. Shalay toole markii Arxibo la dhisayna dee xay baa leeyahay, weli haddaa dadkii way sii joogaan. Arxibo markii la dhisay noolaa iskugi Arxibo anaku kaartisiis baan anu ku dhashay, moogta. Dhegeyso, Arxibana waan ka dhigan jiray iskuulka, Arxibana waan ka dhigan jiray. Anu waxaan garan waayay dadka aad ka dhaadhicinaysid Jabuuti Canfar baalay 90%. Iyaan fahmi laaya weli haddaa, weli haddaa wala fahmi laaya. Adigii dadkii laissez-passer, ininkoo laissez-passer kusoo geli jiray Jabuuti oo shalay nini garanaya inaad laissez-passer kusoo gelayseen, inaad tidhaahdid 90% waa leeyahay Jabuuti, wallahi waan ka xumay. Walaa duuda balbala duuda dameer joog dooraale ilaa iyo intaa iyo Cartiyo Waaci iyo Calisabiix iyo dhulkaasoo dhan ilaa iyo Laagcasaal ilaa iyo mataqaanaa Casceela ayaan kula joognaay, ilaa iyo mataqaanaa maxay ahayd meel kastaan kula joognaay. Ciise waad iska garanaysaa, moogta, laakiin ayaad ka tocsanaysaa, wa aya dadkaad ka tocsanaysa? Mise new generationkaad doonaysa inaad wax kale ka dhaadhiciso? Xuseen Fiilo, ma new generationka Ciise ee soo socda ayaa doonaysa inaad brainwash ku samayso? Dee ma dhacayso, weli waa la noolyahay, moogta, weli waa la noolyahay, taariikhdina way iska qorantay. Anu laakiinse waxaan ka yaabay sideed adigoo weliba professora aad wax halka intaad soo fadhiisata waxyaalaha ugu hadashaa. Waa wax laga yaabo, moogta. Ma xishoonaysid? Ma caadi baad ahayd markaad halkaas soo fadhiisatay waxaa ku hadlaysid? Ma caadi baad tahay? Anu ma malayo. Maybe mataqaanaa waad iska cabsanayd, istikhraan baad ahayd, because normal maad ahayd. Dadka horta in kula yaabta iyo in mataqaanaa kugu qosashay noqotay, waxa lagu inaa lagu saxayo, inaa lagu saxiixaad moodaysaa, laakiin anigu waxaan isnidhin mataqaanaa, laakiin inaad sakhraansanayd yaan islehay anigu, moogta. Xuseen Filo, taasaan anigu baaqaasaan u dirayaa, moogta. Ciise dhulkiisii soo sheeg, soo noqo, soo sheeg. Haddaad soo noqon weydo, soo sheeg weydidna, dhegeyso, waxaan kuu sheegaynaa Obokhba inuu Ciise xoreeyey markuu gaalka ka guri jiray, ragga wuu guran jiray, inuu Ciise halkaasba xoreeyey, wuu soo riday. Iyaan anaku taariikhdii ku haynaa, Xuseen Filo. Ubuqba inaan anaku leenaan ku haynaa taariikhda Obock iyo Tajooriyo dhulkan aad sheeganaysid inuu Ciise soo xoreeyaan ku haynaa, taariikhdana waa la keenay. Adiguna dee bal waxaad haysid kusii soco, kusii soco. Inay Jabuuti waa qaran baa la yidhi, moogta. Ciise qarankii unbu daba haystaa, uu ku socdaa. Ciise Qarankii shalay tolo markaan calanka qaadanay la yidhi Ciise waa qaran oon baan anaku haysanaa. Laakiinse waxa weeyaan problemku ininkiibaba nini kari laayahayba oo Canfar 80% bay leedahay, Canfar 90% bay leedahay. Warta hal isku soo jeesto, waxaad leedihiinba banaanka keena Canfaray. Walaa profesoradiinii baan arkaynay, kuwii kalaytana banaanka keenana leenahay. Anaku dan Ciisana halkaas soo dhiga, nin kastaba taariikhdiisa jeebabka kala soo bax. Dhulkaygana heedhi dadkaad ku masaxaysid, cidna kuma masixi kartid dhulkayga, cidna kuma masixi kartid. Waa qaran Jabuuti, waa qaranka ha lagu joogo, waana lagu joogi waayo, nin kastaba jeebku kala soo bixi. Waxaan usoo noqonaya reerka Gadabuursi, usoo noqonaya Gadabuursiyo. Hablaha walaalahay waxay yidhaahdeen heedhi shalay toole ayaa Canfartu ini siin weyday kuraasi. Aniguna maanta waxayna leehay markuu Ismaaciil socdo, dowladaha dambe soo socda Canfar ka qaata kuraasidiina. Soo Ciise dhulka ma lahay, ninkalama Canfar u doontaani leeyahay kuraasi. Haddii tole Canfar baad ku leedihin, ininkay Canfar waxaad soo kala qaadatiin, because anaku kursigayaga waa la noqonay. Haddaan Ciisanahay waa la noqonay, ee ininku bal Canfar kasoo qaatayaan kursigeyga ayna soo siisa Canfar. Premier sena baa tidhaahdeen waxaa jidiida mise waxay yidhahdeen waa Saylici. We don't give a shit. Waxaa jidiidiya Saylici waa two person, waa two person. Maaha mataqaanaa wax badan, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, lix maaha, toddoba maaha, iyo Cumar Cismaan Raaba ma saddex iyo afar ma dhaafisid, soo maha? Premier dee mataqaanaa wuxuu waxa loogu dhiibay Xaaji Diiday ama Saylici waxaa loogu dhiibay, maad ogtihiin? Dee basaasiin bay ahaayeen. Ha intaan anagu halgamaynay, inaan anagu waxaan joognay ma Belbelaan joognay ma oo Jabuuti waan joognay ma halka mataqaanaa halkani maxay ahayd bul cawsto buul buul caws caws bay ahayd. Intaan anagu halkaa buulo yar yartaan galaynay cawska aan joognay, iyadii ninku basaasiin ahaydeen ood ka timaadeen Boorame, soo maaha? Basaasnimadiinii baa senaatar naga dhigay gaalku, ininku usgaray because basaasiin baad ahaydeen. That is why ku celisiin habeenee dharaaro mediaga nooga naga caydiin tiraadin premier senator baan ahay premier. That was one person, laguma noqdayaa dhul laguma qaatayaa. One person basaasnimo lagu dhiibay. Ininkana waxaan leeyahay mataqaanaa haddaad dhulka cagaha aad dhigi weydiin waad ka sheekeynaysiin. From inta aad Canfar noqoteen aad mediaga naga caydiinna, Canfar u doonta kursigiina, kursigiina Canfar baad kule. Anagaya Canfarna waan isnaqaanaa, Ciisiya Canfar way isyaqaaniin. Anaku anakaa soo kala baxayn, ininkuna dee kursi waxaad ku leedihiin Canfar. Soomaalida kaleetee Soomaali weyna dee anaka waa walaalahay, waa walaalahayo yaleen haddaan Ciisanahay walaal baa la nahay. Laakiin ininku xadkiinii baad ka baxdeen, xadkii baad dhaafteen, dhul aan lahayn baad habeenay dharaar waan leenahay ad leedihin, cadow waad noo soo raacdeen, in wax kastaad samayseen. Ma inaan indhalaan aad moodaysid? Wax kastaan arkaynaano, wax kasta ayaan arkay. Ilmahayaga yara laba jirka arkay wax alle waxaad samaynaysiin oo dhan waan idinla socdaa. Cid alle cid laga cabsanay ma jirin, laakiinse waxa weeyaan waad joogsan weydeen. Ana maanta waxaan baaq u dirayaa beesha Gadabuursi, waxaan leeyahay kursigiina waxaad ku leedihiin Canfar ayaad ku leedihiin, insha Allah. Ciise weynana waxaan leeyahay waar cadowgiinaa batay ee ininku qaran baa nahaydan. Haddaad qaran tihiin dee dhulkiinana ilaashada. Dhulkiinii baa loo ayaa mataqaanaaye niniigu sheegan ninii sheeganaya. Dhulkiiniiba mataqaanaaye kii Canfarigii uu leeyahay 80% baan leenahay uu leeyahay. Dhulkiinii buu shisheeye uu wataay uu leeyahay kaalaya igala qaada, Ciise igala qaada. Dhulkiiniiba mataqaanaaye loo soo socdaa. War welcome politic waa la waxeeyaa politiga moogta, laakiinse haddana meelo badan oo la sii daynin baa jira, meelo badan oo mataqaanaaye qofku kolba siduu kuula socdaa loola socdaa. Ninka halkaa inii soo fadhiistee ini baabiinaya dee in qofku siduu kula socda, ma keligiin baa qarana? Ma keligiin baa qarana? Keligiin baa odhanaya ona juuseen. Hadduu qofkii kale waa juusaniteegaaga uuna mataqaanaaye uuna qadarini inaad dhulka leedahay uuna qadarini, waynu odhanaynaa mataqaana Ciise Canfar baa ma odhanayna da anakuna Canfar baa nalale, anakaa dhulka wada xoreysana, anakaa le Ciise, anaka Ciise ale kaale wax naga qaada Canfaray, kaalaya naga qaada haddaan Ciise nahay. Anu intaasaan leeyahay insha Allah. Walaalahay hablaha meesha ku jiran waa ina wada salaamay. Ciise weynana waxaan leeyahay mataqaanaaye garabkiina Allah ina ilaaliyo dhulkiinana ilaashada. Dee kheyr caafimaad baan idinkaga baxaya insha Allah. Walaashay Sahre Daahir oo Somaliland joogta oo iyadna la dulmay oo lagu dulmay dhulka, meesha ka kac, adu malihid, Ciisaa tahay, ka teg laga yidhina. Maanta tusaale waxaan leeyahay anoonan dee haddaan baaqu dirana Muuse Bixi shaqadiisa aban ahayn oo Ciise danaynayninba, kuwii horeytee dee halkaa jooguba danayn laha hadduu wax danaynaye uu danba ka lahayn. Waxaan leeyahay tusaale waxa inagu ah Ciisow dee Sahra Daahir meecadmi gelaysaantiisa baa iyo carruurtiisa. Tusaale intaas ay iniigo, intaas wax iniiga badan oon inii sheegi karo maba jirtaba. Maalin kaste ayaad meesha soo gashin wax iniga qarsooma jirin, laakiinse fadhi waxba ma sheegaysid, wax alla waxaad sheegi kartiinba ma jiro, waxaad ka baqaysiinba lama garanay. Anakoo Jabuuti markaan dhex joognay dadkan uqdad bay wada qabaan. Ciyaalkeena oo ciyaal Ciise la odhanay iyo maanta ciyaal beebiyadiina brainwash lagu samaynaya, markaas hadli karay. Marnaga tagada Ismaaciil inigu isku mid baa tihiin. Dhaaf khayr iyo caafimaad baan walaalaha inii rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jazaaka Allahu khayr. Anigoo ah hadalkaaga ka daba tegaya oo kelmad ku darsanaya, kelmad keliyaatoo simple ah haddaan halkaa ka idhaahdo, waxa weeye ninkan Biixi la yidhaahdo dhul dhan iyo guryo dhan iyo haramuus ku leeyahay aw maa caleesh oo laga yaqaano Soomaaliya iyo Jabuuti Itoobiyaba. Miicaad Miigane yacni waa guri aan quadrat meterkiisa haddii la tiriyo maanta aan badnayn, yani ma noqonayo afar maqsin malaha waxaanay haystaan. Dhul dhanba dhe ma waxa u dhigmaa haramuus guryaha ku yaala iyo dhulka ku yaala. Arrinta keliya simbalka waxa weeye han kala bedelano, Biixina ha qaato ka Micaad Miigane ee maanta u diidan yahay, annaguna haramuus baan siinaynaa Miicaad Miigane dadkiisa. Sheekaba way dhammaatay, saa loo kala bedesho dhulka. Arrintu halkaasay ku eg tahay. Insha Allah khayr bay noqon doontaa. Waxaanse kusoo xidhaya hadduu Ilaahay yidhaahdo aayat min Allah, aayadda Ilaahay subxaana watacaala: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تهتدون. Aayaddaas oon u diraya maanta Ciise weyne oon leeyahay xadhigga Ilaahay qabsada, cadowgiina badane. Wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu, ha kala daadaadanina. Wadkuruu nicmat allahi calaykum, xasuusta nicmadda Ilaahay idin siiyey, id kuntum acdaa'an, inigoo cadow isku ah, faallafa bayna quluubikum, quluubtiinana uu ka yeelay raxmad, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, ood nicmadaha Ilaahay mid ka mid a aad walaal ku noqoteen. Ciise waa wada walaal baan leeyahay, waa wada mid. Taas eega, dhabar midaataad ka soo jeedaan, iska daaya mediyankan aad soo fadhiisatiin eed iska caydaan maalin walba, jilib jilibkan aad isku sii kala qaadeen iyo kuraan kuraantan iska daaya. Mid baatiina dhinac isku raaca, cadowgiinina uu badan yahay. Intaad inagu isku maqnaydeen baa laydinku maqnaa. Marka ka baxa baan leeyahay Ciise sheekadan aad ku jirtiinoo hore u socda. Carruurta Jabuutiya soo kacaysa ee jilxadaha ku eedaamaysa ka cabsoonaysa ciisanimadana waxaan leeyahay 55 kilomitr bay iyuu libaaxu ordaa, 95na gaazeelkaa ordaa. Haddana libaax mar walba uu soo qabsadaa, gaazeelka uu cunaa, waayo waa cabsida mar walba ay daymo daymoonayso. Ha daymo daymoonina, hore u socdaan leeyahay, wax idin cunayaa ma jirto, markaas idinkaa ka dheereeya. Ciise maanta wuxuu noqday cadowgiisaa fara badanoo ardayga iskuulka looga yeedho ee la yidhaahdo kaaliyo taablooga xisaabtaas ka shaqee ee soo sara kaca, dhabarkiisii mid lagu dhejiyuu noqday, waa coon oo ay ardayda kale ku qoslaan. Laakiinse waxaan leeyahay qosolka ha dhegaysanide, xisaabtaa lagu dhiibay ka shaqeeya, hore u soco, kadibna xaqiiqadaa soo bixi doontee. Haddii aadse dheg u dhigtid qosolkaa lagugu qoslay, dib bay mujtamacu kuu jiidanayaan. Haddii aad wax fahmayaan, intaasaan anigu hadalkayga kusoo xidhayaa. Carabtuna waxay tidhahdaa alxuru yufham bilishaara, qofka xorkii tilmaam buu wax ku fahmaa. Intaasi ani igaga eg tahay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynaya inuu Ilaahay idin garab garo Ciise weynow, inuu Ilaahay subxaana watacaala meel kastood joogtaanba cadowgiina uu jebiyo, saddexda meelood ee degantihiin iyo calankaa babanaya hadhsanaysaan Ilaahay inuu inagu hoos ilaaliyo. Dhulkana Cidna uma daba fadhino, umana baahnin, laakiinse waa mar waa loo baahan laydiin sheego, laakiin mar labaad looma baahna. Ciisena adduunka o dhan hadduu isku tago waa daacado, inuu ka guulaysanayo waa la ogyahay. Khayr baan idinkaga tegayaa insha Allah. Barnaamijkan waxaan kusoo xidhaynaa ducadaa wanaagsan aan u ducaynay tolkeen. Waxaan leeyahay jiroo jooga oo fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin gabdhaha igala soo qayb galay barnaamijkan. Ismaqal dambe oo wanaagsan iyo Radio City soo gaadh. Wa fi amaan illah.